Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo sii amaqaadaya warbixinta wararkan.
Xilli wasaaradda amniga Soomaaliya ay shalay shaacisay marnaba aysan ogolaani in dibadbax lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli midowda musharaxiinta ay iyana ku adkeysanayaan inay qabanayaan banaanbax ay iclaamiyeen. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta kana jawaabay hadalkii wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in go'aankii banaanbaxa uu weli sidiisii yahay, islamarkaana ay banaanbaxa qabanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in qodobada dastuuri ah uu yahay in la qaban karo banaanbax, islamarkaana maalinimada Jimcada ay ku qaban doonaan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo dowladda, ha yeeshee musharaxiinta aysan aqbalaynin in banaanbaxooda la diido, midda lagu taageerayo dowladdana la qabto. Marka laga soo tago wararka ka soo baxaya siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta, ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay musharaxiinta si rasmi ah uga hadlaan mowqifkooda go'aankii dowladda ay ku mamnuucday banaanbaxyada.